Tahay kuwaasi waxayn qaar ka mid ah xulufada siyaasadeed ee ka tirsan isbahaysiga Azimio la Umoja, kuwaasoona dhowaan shiryeystay, waxayna kala hadlayeen xildhibaanada laga soo doortay ama lagu soo doortay daalada Azimio la Umoja si ay kaalintooda ugu soo baxaan baarlamaankani. Waxayna ka codsadeen xildhibaanadaasi dhammaantood oo ka kooban ilaa iyo 178 xildhibaan oo guud ahaan dalkani Kenya laga soo doortay inay isku wada duubnaadaan, ay si wada jir ay u wada shaqeeyaan si ay kaga guuleystaan xisbiga talada haya ama isbahaysiga talada haya ee Kenya Kwanza oo horkacaya madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto. Waxay weli ay ku doodayaan Azimio la Umoja inay ku tir badan yihiin baarlamaanka dalkani Kenya, laakiin waxaa la sheegaa in sida sharciyan dalkani Kenya oo doorashada ka hor ee isbahaysada xilliga isku imaadayeen in ilaa iyo 178 xildhibaan, boqol dabcan 67 xildhibaan ee ka tirsan isbahaysiga Azimio la Umoja lagu soo doortay guud ahaan dalkani Kenya, halka the Kenya Kwanza xildhibaanadooda baarlamaanka ku matalayay ay ka yaryihiin hal tiro kalixa, iyagana aysaan 166 xildhibaan marka lasu barbardhigay labada dhig. Laakiin maalmihii ugu dambeeyay tan iyo markii madaxweynaha William Ruto uu ku guuleystay doorashada dalkani Kenya ayaan aragnay in xildhibaano fara badan kasoo goostay isbahaysiga Azimio la Umoja ay kusoo biireen taalada Kenya Kwanza, xisbiga talada haya ee UDA. Sidoo kale xildhibaano madax bannaan ee dalkani Kenya laga soo doortay ayaa jira, kuwaasoona ka kooban ilaa iyo 12 xildhibaan, kuwaasoo qaar ka mid ah la sheegay ilaa iyo 10 ka mid ah ay markaana ay kusoo biireen isbahaysiga The Kenya Kwanza. Xisbiga UDM oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ama gobolka xoolo dhaqatada dalkani Kenya oo horkacay gabanihii hore ee Mandera Cali Ibrahim Roba, ahna senatarka hadda laga soo doortay ee countiga Mandera, ayaa isna iyagoo ka kooban todoba xildhibaan, laba barasaab, laba senatar iyo 45 MCA ama wakiilada hoose laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka ayaa kusoo biiray dhammaantood iyagoo iswata xisbiga ama isbahaysiga The Kenya Kwanza oo horkacayo Raila William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa markaasay ka hadlayeen, waxay hadalkooda ay ku celceliyeen in si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan siday kaga guuleysan lahayeen isbahaysiga talada wadanka hayo.
Offering itself for state capture and have it play its oversight role over the government. Parliament must say no to attempts by a rogue executive to intimidate and profile civil servants and security agencies.
Take up your roles in the Parliament of Kenya, that is both National Assembly and Senate. You deliver to your constituents and to the entire.
Our competitors were able to penetrate between your front and divide you. See? Divide and rule is a very old, tested tactic in the military, that you divide them so that they become weak and then you can be able to rule them.
An army that does not meet to plan can be dispersed with just one room.
So if you do not bond and become united, you are going to be ruled throughout the life of this parliament. Yet you have got the numbers, the strength to be able to be the rulers in the house.
So we are the largest party in parliament. We therefore deserve to have the majority leader and the majority whip and all things that go with the majority. You shall not be able to stake your claim without discussing, caucusing together, and going forward strong. Is that we find ourselves in this position where we are the majority party in parliament, but we are not holding government. That means, one, that we stick together so that we are able to claim our space. And when I say majority party, it includes
Kaasi wuxuu ahaa Kalonzo Musyoka, hogaamiyaha xisbiga Wiper kana tirsan isbahaysiga Azimio la Umoja, mar iyagana kulan ay isku yimaadeen kaasoona ay kusoo xulinayeen Xildhibaanada kala duwan ee laga soo doortay isbaheysiga Azimio la Umoja, kuwaasoona ku matali doono baarlamaanka 13aad ee dalkani Kenya. Waxayna iyaga naftirkoodan ay ku doodayaan inay ku tira badan yihiin baarlamaankan, waxayna rabaan in aqlabiyadda baarlamaanka ama hogaaminta aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ay 5tan sano soo socota iyaga ay qabtaan, dhinaca minority iyaga naftirkoodana indhaha ay ku wada hayaan. Isbaheysiga Azimio la Umoja One Kenya ayaa mudanaha deegaan baarlamaneedka Ugunja Opiyo Wandayi u doortay inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaa Wandayi ku-xigeen looga dhigay dhigiisa deegaanka Kathiani Robert Mbiyu. Junet Maxamed oo laga soo doortay beriga Suna East ee ismaamulka Migori ayaa loo xushay inuu qaabilsanaan doono kala dambeynta dhanka baarlamaanka, halka Sabina Chege oo loo magacaabay ay ku-xigeen u noqonayso. Dhanka kale, aqalka sare, senatarka Kilifi Stewart Madzayo ayuu isbaheysiga Azimio la Umoja doonayaa inuu noqdo madaxa siyaasiyiinta laga tira badan yahay, waxaana ku-xigeen loogu dhigay dhigiisa Kitui Enoch Wambua. Fatuma Dullo oo senatarka ismaamulka Isiolo ah ayuu isbaheysiga Azimio la Umoja u magacaabay madaxa nidaamka kala dambeynta, waxaana ku-xigeen u ah senatarka ismaamulka Nairobi Edwin Sifuna. Isbaheysiga Azimio la Umoja ayaa intaasoo magacyagana soo xushay si ay ugu matalaan baarlamaanka 13aad ee dalkani Kenya, kaasoona labada dhinac ay weli isku hayaan, maadaama hadda madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto uu safar ugu ambabaxay dalka Ingiriiska.